Weeye, maxaynu wax u baranaynaa? Kolley qof kasta marka su-aashaa la weydiiyo jawaabo kala duwan ayaa kusoo dhacaya niyadiisa. Haddii lasdhaho hala sharaxana, mid habeen iyo saacado iyo waqti qaadanaysa weeye, buugna laga qori karo. Waxaynu wax u baranaynaa ugu horeeya waxaa weeye in la kala garto qofka jaahilka iyo qofka aqoon-yahanka. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Ma sinna dadka aqoon-yahanka ah iyo dadkan aqoonta lahayn. Tusaale ahaan, qofka aqoon-yahanka iyo qofka aan aqoonta lahayn, adiga ku dhawda markaad aragtid waa mid aad kala garanaysid, qofkaasi wax ma bartay iyo inaynu wax barano waa mid diinteennu inaga horeysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka qaada dariiq uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa dariiqa jannada. Marka waxbarashadeenu faa'iidada aynu ka helaynaa maaha un in adduunkuna ay wax inagu tarto, aakhira iyo adduunba in waxbarashadeena aynu faa'iido ka helno, benefitna aynu ka faa'iideyno. Jiilka inaga dambeeyana, innagaba jiilba waxayna soo gaarsiiyey, aqoonteena soo gaarsiiyey, inana jiilka inaga dambeeya inaynu gaarsiino, aqoonta uga faa'iideyno. Maxay tahay qorshaha aynu ka leenahay waxbarashada muddada la soo wadnay? Kolley qof walba marka wax baranayo qorsho uu ka leeyahay. Qof bilaa qorshe wax kusoo bartayna ma jiro. Qof ha kala duwanaado qofku waxa uu iibsanayo, waxa uu doonayo, kolley qof walba qorshe uu leeyahay. Qorshahaynu dhammaantiin wada leenahay waxaa weeye in waxbarashadaas ay noqoto mid ina anfacda dhammaanteenba, ummaddeena aan uga faa'iideyno, aakhiradeennana midaan aakhiradeena seejin inay noqoto waxbarashadaasi. Waxaa weeye dhammaan aqoon-yahanku meel kasta ay joogaan, qof kasta markuu waxbaranayo waxa uu jecel yahay inuu waxbarashada heer ka gaaro, ku guuleysto. Ardayda jaamacadaha ka baxda sanad waliba, markaan deegaanka ka soo qaato, runtii waa arday aada u tiro badan weeye oo lagu qiyaaso 20% ama 30% ba ardayda jaamacadaha ka soo baxda. Ardaydaasi saddex qaybood bay u kala baxaan. Waa qayb waxbarashadoodii sii wata oo ilaa heer master, PhD, ama deegaanka ha ku diyaariyeen ama waxbarasho dalka dibaddiisaba ha u aadeen, waxbarashadii sii wata. Qaar kalaa jira oo iyaguna waxbarashadooda halkaas kaga ekeeya, ama ganacsiyo ama howlo kale ama family problem, iyo kuwo iyagu tahriiba markii ay qaataan waxbarashadoodii, halkii laga sugayey in waalidkii muddada dheer wax soo barayey, aqoontii ay barteen ummadda inay uga faa'iideeyaan, ay bilaabaan waddo kale oo ka duwan waddadii ay soo hayeen. Dadkaasi waxaa la odhan karaa waa dadka 100% ku khasaaray qorshahooda. Innaga Soomaali ahaan maanta aqoon-yahankeenu ma yara. Waxa adduunka maanta lagu tartamayaana waxaa weeye waa aqoon iyo sida loo kala aqoon badan yahay. Maanta adduunku waxaa la maraya waxaa weeye qof in la sameeyo wadamada reer galbeedku ama wadada Yurubtu, in qof shaqeynaya oo kula hadlaya la sameeyo oo wax walba ku qabanaya. Aqoontaas ayay maraya heerka gaadhay. Innaguna waa mid heerka gaadhi karo. Aqoon-yahankeenu maanta waxaad moodaa in uu yahay ka ugu liitaba maanta. Haddaad kuwa wax xaleynaya, kuwa wax xasuuqaya, kuwa dadka tahriibinaya, meel kasta waxaa lagu leeyahay waa aqoon-yahan, waa dakaatiro. Kuwa xitaa ina maamulaya, madaxweynayaashiina marka laga soo qaato, waa dad aqoon-yahanaa. Haddana 80% dadku way ka cawdaan oo ama maamul xumo ama musuq maasuq ama cadaalad darro. Qiso yar baan doonayaa inaan idila wadaago. Reer Banu Israa'iil nebiyaa loo soo diray, waad ogeedeen. Waxaa lagu yidhi diinta qaata. Reer Banu Israa'iil way ka madax adeegeen ilaa buur la dul qabtay oo la yidhi: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." Waa ay diideen. Waxaa la sheegay reer Banu Israa'iil in la geliyey 40 sano oo wareera, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. 40-kaa sano waxaa la sheegaa in ay dhammaadeen dadkii hanka yaraa, odayaashii hanka yaraa ee aqoonta yaraa. Intaas kadib waxaa soo baxay jiil ambiya tarbiyaysay, Yuushac ibnu Nuun, Nabiyullaahi Haaruun ay horkacayaan ilaa ay ka qabsadeen Baytulmaqdis. Yuushac ibnu Nuun waa kii isagoo ku jira dagaalkii ama qaswadii ku jiray, waa kii isagoo intuu arkay gabalkii oo kasii dhacaya Ilaahay ka baryay in qoraxda loo istaajiyo, oo qoraxdii loo istaajiyey. Xadiisku waa kii sheegay saacad baa loo istaajiyey. Waxaas waxaa keenaya waa hanka weyn iyo in dhallinyarada mustaqbalka inay inagu nahay dalkeenna in inagu loo baahan yahay, kuwa imaan doonaana waa inaynu uga tagnaa dhaxal. In badan inagu waxaynu ka cawanaa, waxaynu nahnaa waalidiintii ama awowayaashii inaga horreeyey dhaxal inagamay tegin. Waa inay inagu ubadka inaga dambeeya aynu u sameynaa dhaxal oo in badan ay nagu riyaaqaan. Waqtigu iska ergaaban yahay, ardayda kale ayaa ku wareejinaya. Aad baa mahadsantihi.